Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar waxaa laga dayrinayaa dadkii ku xoolo waayay abaartii ka dhacday Soomaaliya oo ku jira kaam ku yaala magaalada Qardho xaaladooda nololeed. Wariyaha telefishinka RTN magaalada Qardho, Khadre Waabari Ciise, oo booqatay ayaa faahfaahinta warkaasi Qardho ka soo dirtay.
Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar waa magaalooyinka ay ku nool yihiin barakacayaal fara badan, kuwaasoo isaga kala yimi gobolada dhexe ee Soomaaliya iyo gudaha Puntland. Kaanka Buulo Qodax ee kamid ah kaamanka ku yaala magaalada Qardho ayaa waxaa degan barakacayaal fara badan, waxaana kamid ah dad ay kasoo dhammaadeen xoolaha xilligii ay dhacday abaartii sime ee ka dhacday gudaha dalka, kuwaas oo usoo degay kaankan Buulo Qodaxa ku yaala magaalada Qardho kana mida kaanka barakacayaasha. Isbedel in ay ka helaan mahadaaba ay gacantooda ka baxeen xoolihii ay dhaqan jireen. Haddaba mar ay la hadleen TV-ga RTN ayaa waxay u sheegeen inay u baahan yihiin taakuleen iyo garab istaag. Waa kuwa kan iyaga oo ka hadlaya.
Odagii waa naga baxay, odagii waa naga dhintay, laba caruuriina waa naga dhintay, hantidiina diraacdii bay naga baxay, waana iyaduna waa baxday, way is wada raaceen. Waxaa tan meesha aanu ku joognaa aniga iyo saddex caruura baanu oo agoon, waxaanu haysanaana ma jirto. Ilaahay xaggiisa wuxuu naga siiyo maaha, saasaanu ku joognaa. Hadda intaasaanu halkaasaanu iska joognaa, Ilaaha weyn iyo dadkaa iyo baanu tolkaanu iskaga dhex jirnaa.
Abaaraha oo cayrta ahaabaa ninkii hoy lahaa iyo ninkii wax haystay carar, ninkii wax u hareenna carar. Inta meesha joogta waa in meelay qabato weyda, magaalada aan rug ku lahayn, miyigana aan wax u jirin, waa in meelay aado weyday way inta meesha isugu hartay. Masaakiin Ilaah baana og, maamulna nooma yimaado, waxna nama siiyo. Xaasas baanuna nahay, waa dadka aad aragtaaniin oo sidaa hungoodu yahay oo saa u kala daadsan baanu nahay, oo qaybtayo toban toban carruur haysato oo 12 haysato.
Iyo ciyaal.
Meel Ilaahay wux nagu quujo mooye meel wax nooga yimaadaanina ma jirto.
Joogo waa aragtaan, annagu dadkii reer baadiyaha ahaa baanu ahayn, waa xoolihii waana dhaafeen, halkaasaanuna soo joognaa. Ilaahay irsaaqadiisa Rabbi intuu noo qoray baanuna ku noolahay. Wax Ilaah mooye noo maqan oo aanu nidhaahno halkaasay wax idinka keenaana ma jiro. Magaalada hoy kuma lihi, beenna sheegi maayo. Ilaahay baa igu daalacanay, Ilaah baa igu daalacanay, Ilaah baa igu daalacanay.
Waxaanu nahay dadkaas meesha iskaga nool oo aan hoyga wanaagsan lahayn, oo hanti fiican oo ka dambaysaa jirin, oo laxaadkayga aad aragtaan, dhabarka iyo ruugaga iyo indhaha intuba aan ka ciirsana. Hadde waxa weeye saddex ciyaalaa ila jooga, hoy kuma lihi, meel aan caawa ku hoydo magaalada kama. Dadkii xooluhu dhaafeen baanu nahay oo xooluhu ku cayroobay, oo weliba aanu qaarka habow lagu keeno magaalada.
Khadra Waabari Ciise, RTN TV, magaalada Qardho.